Inaad barwaaqo iyo bashbash aad ku waartaan, insha Allah bidmillahi kariim. Walaalahay, waxaan isugu soo noqonay waqti kale oo xiiso leh, waqti kale oo maasha Allah tabaaraka Allah Ilaahay dib isugu sokayna celiya hawada. Ilaahay ayaa ku mahadsan waqtigayna uu dib noogu soo celiyey hawada inaan ku kulanno aniga iyo adinka oo caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, shukurlah rabbilcaalamiin. Ilaaha kuyo kow jeerba mahad iskale, Ilaahay baa lagu mahadinayaa insha Allah. Alxamdulilah, maanta waxaan ila wadaagayaa familkan amba qoyskan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qoys aad iyo aad aan ugu farxay. Waxaan ugu farxay, maasha Allah tabaaraka Allah, siday isaga dambeeyaan, siday isugu qanacsan yihiin, siday isaga Ilaahay wuxuu keenay ay raalli uga yihiin iyo amarka Ilaahay ay raalli uga yihiin. Alxamdulilah, shukrilah, ayaan aad iyo aad ugu farxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay ayagoo kale Allah badiyo, iimaan qaniya ayay haystaan, iimaankooda qaniya Allah u siyaadiyo. Alxamdulilah, shukrilah. Wadaadkan aad arkaysiin waa wadaad cuuriyaan ah oon gacmo lahayn, oona luga lahayn. Allahu akbar. Oona indha lahayn. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mucjiso rabbaani oo Ilaahay, waa mucjisada Ilaahay iyo awoodaha Ilaahay oo na tusinayo maaragtay inuu asagu ninkuu rabana uu curyaan ka dhigo, ninkuu rabo uu indhool ka dhigo, ninkuu rabana uu indha siiyo, kow rabana uu indhaha ka qaado, kow rabana uu indhaha siiyo, kow rabana uu dhegaha tiro, kow rabo uu aqliga tiro. Allahu akbar, Allahu akbar. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Adugu ma awoodaa hal daqiiqo wax la eg in aad adigu aada wax samaysato? Maya. Ilaahay wuxuuna siiyey xibnahan nagu yaalo oo Ilaahayna siiyey, naftan Ilaahayna geliyey. Daqiiqad kasta gada haddii lagu dhihi lahay, amba minid kasta lacagay joogaan lagu dhihi lahay, oo lagu dhihi lahay gacantaad ku adeeganaysid ood wax kusoo qabsanaysid lacagay joogtaa, ee lacagtaas daqiiqad gudaheeda ku bixi, ma haysataa? Ma bixi kartaa? Waa maya. Ma samaysan kartaa? Waa maya. Caqliga sidoo kale, walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Indhaha sidoo kale waa xibnaha ugu qaalisan ee ugu muhiimsan ee qofka biniaadankaahi oo maaragtay oo ugu muhiimsan waa lugihii, waa gacmihii, waa indhihii. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Haddana alxamdulilah wuu ku qanacsan yahay. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadale qalbigaas siiyey ee uu leeyahay alxamdulilah ku qanacsanaa. Gabadhana maasha Allah tabaaraka Allah waa gabar ayadana aad iyo aad u iimaan badan oo alxamdulilah. Haddana Ilaahay wuxuu ku irsaaqay owlaad curyaan aan ahayn oo caga leh oo indha leh oo maaragtay luga leh, gacmo leh ayuu Ilaahay ku irsaaqay. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Waxay isu haayaan hadda gabadhu say sheegtay toddoba cunug, lix cunug, laakiin hal baa iga dhintay ayay tiri. Marka lix cunug ayay, toddoba cunug ayay u dhashay. Maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddana waa sabool oo waxba ma haystaan. Alxamdulilah, Ilaahay waxba uma weynin. Ilaahay intuu lugaha tiray oo indhaha tiray oo haddana tiray gacmihii, Ilaahay ma u weynin haddana inuu xoolo siiyo. Annagaa wax nagula tusaaya, annaga ayaa la rabaa inaan ku cilmi qaadano oon ku maaragtay aan intaan aragno aan u naxno asoo kale iyo asoo dadka noociisa aho badan oo ayaga noo baahan naga hooseeyo. Qofba qofta ka hooseyso ayaa hadhowna aakhirana la weydiin doonaa, maxaad maalkan ku siiye ku qaba jirtay, xooggan ku siiyey ku qaba jirta ayaa la weydiin doonaa insha Allah. Waqtiga Ilaahay uu qofka oofsado wuxuu weydiin doonaa xooggan uuna siiyey, aqligan iyo xoolaha uuna siiyaba sidaan u isticmaalnay, waana la weydiin doonaa xujo. Ilaahay rabbi raxmaano aynan xujo nagu naqan, laakiin xujay naqan doonaan. Subxaan Allah. Marka alxamdulilah, codkiisa noo furaya insha Allah, bal ila dhegeysta.
Aabbahan iyo qoyskiisa ayaa tusaale u ah quruxda isqadarinta iyo isgarab istaagga lamaanaha Soomaaliyeed. Gaar ahaan Maxamuud ayaa dhiirigelin nool u ah dadka naafada ah ee iska
Dadkaan marka Ilaahay ayay ka qorteen, Ilaahay ma yaqaanaan.
Qofka naafada eh uma malaynayo inuu wax dhalaayo.
Maxamuud Macalin Aadan waxaa isugu darsamay cudurro badan oo sabab u noqday inuu waayo qaybaha ugu muhiimsan ee xubnaha bini'aadamka.
Leyn qataar beer, leyn qataar isma dhaleele.
Toddoba carruur ah iyo hooyadood ayaa ka sugaya maaraynta noloshooda. Maalin waliba ayuu u soo galaa gudaha caasimadda Muqdisho isaga oo aan socon karin, haddana ma jirto meel uu ku fariisan karo. Bulshada Soomaaliyeed ayuuna ugu qaraabaa carruurtiisa isaga oo galabkii ku noqda.
Waad ujeediin, maasha Allah tabaarakallah. Haddana saasay tahay, wuxuu la kulmaa hadallo qalbiga dhaawacayo, qalbiga nabar uga reebay, qalbiga ka dilay asiga iyo xaaskiisaba. Xaaskiisa saad ujeedaan hadda waa umul, wiig isbuuc dhalan amba wiig saa u taqaanin. Wuxuu la kulmaa, waxay tiri waxaan la kulmaynaa hadallo xuxun. Wuxuu yiri waxaan la kulmaa hadallo aad iyo aad qalbigayga wuxuu sii dhimo oo dhibaatada haysatay, gaajada haysatay, xoolo la-aanta haysatay iyo wixii alxamdulilah Ilaahay siiyaba waxaa uga daran dhegxumada bini aadanka oo ay leeyihiin ilmaha seed u dhashay adoo curyaana, seed u dhashay ilmaha qurquruxda badan oo lixdooda lixaad qabto qabo, sideed u dhashay ayayba leeyihiin. Irsaaq Ilaahay, shaqada Ilaahay ayay bini aadanku markay kibraan, ay kibraan, ay is iloobaan ayay faragashanayaan. Subxaana Allah.
Haddii uu soo helo iyo haddii uu waayaba.
Magaaladaasaan dhex wareegaa, aan ka tuugsadaa, mar waa soo helaa, mar waa soo waaya. Alxamdulilah, magaaladiina hadda qaraxyadeeda dhibaateena aad ay u badatay runtii. Alxamdulilah, kulle ciyaalna waa leeyahay, iskuul ayaa laiga rabaa, dugsiyaa laiga rabaa, waxaa laiga rabaa koronto, biyo, guri kiraa laiga rabaa, ma garatay?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waxaas dhan mar waa helaa, mar waa waaye, alxamdulilah.
Maareynta qoyskiisa oo aan isaga looga maarmayn waxaa u dheer Maxamuud dhibaatooyin iyo hadallo qalbiga dilayo oo uu kala kulmo bulshada qaarkood.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah.
Bulshada waayahan dambe aan kala kulmay, cunuga markii Facebooka lasoo dhigay, dadkaas waxay ku leedahay: "Cunugaagaan arkay, ee adamaa dhishay? Yaa kuugu dara naagta? Adamaa wax dhishay?" Dadkan marka Ilaahay ayay ka furteen, Ilaahay ma yaqaanaan. Qofka naafada eh uma malaynayo inuu wax dhalaayo ama inuu xaas leeyahay, inuu maaragta caruur u leeyahay uma malaynayaan, ma garatay?
Maxamuud Macalin waa aabbo naafo ah oo lixdiisa lixaad aysan dhammaystirnayn.
Walaa xawla walaa quwata illaa billaah.
Indho mid toona, waana xubnaha ugu muhiimsan ee jirka bini'aadamka. Waxa uu dhalay caruur qurux badan ee idin muuqata. Waxay ka kooban yihiin toddoba caruur ah. Waxa uu ii sheegay inuu caqabadooyin badan kala kulmo bulshada oo ay yidhaahdaan: "Adiga oo sidaan u yaalla miyaa dhala caruur? Sidaan miyaad ilmo ku dhashay?" Iyadoo aan ognahay toddobaadkii hore uu cunug ugu dhashay magaalada caasimadda Muqdisho, taasoo baraha bulshada ay inta badan haysatay.
Alxamdulilah, Alxamdulilah, alxamdulilah.
Waxayna In markuu wadooyinka maraya la weydiiyo oo la yidhaahdo su-aalooyin dabcan khaldan oo ah: "Adigoo sidaan ah miyaad ilmo dhashay?"
Maane Cali Cumar waa xaaska Maxamuud Macalin, waa umul, toddobaadkii hore gudihiisa ayay dhashay wiilkan oo ay hadda dhabta ku hayso. Waxay inooga sheekeynaysaa nolosha qoyskooda iyo dhibaatooyinka qaar oo ay kala kulanto bulshada.
Maadaama uu wiilkan arka, waa ku qanacsanahay, alxamdulilah. Ilaahay wuxuu igu siiyey ilmaha igu siiyey.
Alxamdulilah, ilaa adoo kala baday.
Waxaa ii joogto, waxaa ii joogto, Ilaahay u joogaan, waxna iga dhinteen, waana ku qanacsanahay. Maalintii haddii maalintii aan helno cunayna, maalintii aan helno wixii Ilaahay wixii Ilaahay noo soo qoro cunayna, wixii aan waanin Ilaah xaggiisa ka lahayn. Indhool indhool ma dhalo, curyaan curyaan ma dhalo. Ilaahay wuxuu isku siiyey waa lagu mahadiyaa, lagu shukriyaa. Wax walbana bini aadamka wax walba waxay umudin, waxay umaleeyaan ninkaan usmaa dhali karin, ninkaan walaahi bilaa kala curyaan waay, goortaan ilmahaas isku dhalay. Allah, alxamdulilah, alshukru Ilaahna sii, Ilaahayna sii, ku mahadiyana, ku shukriyeena. Adduunkan Ilaaha keensaday, Ilaahayna keensadaa ku mahadiyana.
Aabe Maxamuud oo ah mid ku qanacsan qadarta iyo nolosha uu waqtigani ku jiro ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay caawiyaan si xitaa mar uun uu dhakhtar ula kulmo haddii wax laga qaban karo cudurrada uu hadda la taahayo.
Alxamdulilah.
Aaminsanahay, waa aaminsanahay inaan maaragtay oo daawooyin helo, laigu xiro dhakhaatiirta aan helo. Alxamdulilah, waa ayuubsana, maasha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah uu leeyahay maalin waqti kasta. Alxamdulilah, ilaa odaa mahadsan.
Soomaaliyeed waxaan ka Maaragtay Xaalkeyga saan waaye, ay wax kastaa la iga rabaa, caruura ii joogto, iskuulaa la iga rabaa, dugsiyaa la iga rabaa, in horta guriga la igu reebo magaaladan dhibaatadeeda.
Ilaa odaa mahadle.
Ninkii maanta awoodo oo bishii isiin kara $20, 15 isiin kara.
Allah bini aadano, Allah bini aadano.
Maanta haddii 10 qof ay 20 iyo 200 waaye, waa i kaafisaa, guriga waa igu celisaa. $15, 20 haddii bishii ay siiyaan waa i kaafisaa. Runtii waxaan rabaa inay gurigan kirada iyo ilmaha waxay cunayaan iyo korontadii, biyihii, wixii in laiga weeciyo oo meel ii fadhiisiyo. Dadka Ilahay wax u dhiibo aan ka codsanay inay meel ii fadhiisiyaan. Ay ku caawin jireen, waxay dheheen ilmi horos ay dhahaan, ma aqaana, saas ay dhihi jireen. Aan maqli jiray ilmi horos ay dhahaan, ma aqaana, saasay ku sheegi jireen. Alxamdulilah.
Aabbahan iyo qoyskiisa ayaa tusaale u ah quruxda isqadarinta iyo isgarab istaagga lamaanaha Soomaaliyeed. Gaar ahaan Maxamuud ayaa dhiirigelin nool u ah dadka naafada ah ee iska dhaadhiciyey in nolosha kale ee adduunyada ay sii wadan karin.
Daheeyow masa macaane sharafoow
Wallah waad iska dhaadhiciseen.
samee.
Maasha Allah tabaaraka Allah, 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 maasha Allah tabaaraka Allah.
Safiya Cismaan Cabdulla, Shabeelle TV, Muqdisho.
Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa qoys isku faraxsan, isku qanacsan oo kaala arag ah, alxamdulilaah ah. Marka waxaan leeyahay dadka faquuqayo oo dhahayo muxuu ahaayey waxba maaragtay, muxuu yahay curyaankan, qof cuuryaan ah wax ma dhali karo. Wuxuu iloobay Ilaahay buu ka furtay, Ilaahaygii abuuray ayuu ka furtay. Istakfurlaha dhahaano hadduu yahay qof aqli leh oo caqliga saliimka ah ku jiro. Hadduu yahay horta Ilaahay hou toobad keeno. Lixdan lixaad Ilaaha ku geliyey, indhahan Rabbiyaa ku siiyey Raxmaanka, dhegaha sidoo kale, aqligana sidoo kale. Ma ogtaha curyaankaba cagalooma waayine, waxaa ceynkaa loo yiri kuwa ladanaya, kuwa ladane cararayo, waabeen garan iloobe, laakiin kuwa ladane cararayo inay ku cimri qaataan ayaa sidaa loo yiri curyaankaba. Waa run, Rabbi uma weynin cagaha uu adiga ku siiye, uma weynin indhaha uu adiga ku siiyana, uma weynin oo weliba aad ku samaynayso waxyaala Rabbi raalle oo ka ahayn. Alxamdulilah uu leeyahay asigoo saas u yaal oo alxamdulilah uu ah uu yahay, uu barwaaqaysan yahay. Alxamdulilah, toddoba caruura Ilaahay ku manaystay iyo saqiir intaba way haystaan, maasha Allah, oo aakhira u jiro. Alxamdulilah, ilaa adduunka keliya awlaada lama rabo, aakhirana waa la rabaa. Alxamdulilah, gabadha iimaanka badan waxaan leeyahay maasha Allah tabaaraka Allah, asigana maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay iimaankiina soo qawi idinkaga dhigay ha idinkugu sii wado, ha idinkugu sii iftiimiyo, adinkoo dhan adinkoo kalena Allaha badiyo ayaan leeyahay. Kuwa kale ee ayagoo weliba awoodo, wax kasta awoodo, waqti awoodo, xoog leh, dhahayo tacbaana ahay, curyaanahay, isnacaayo, ayagoo wax kasta qabsan karo, ha isnicin, hana isliidine. Dhiirigelin waaye nin wadaadkaasi ku maaragtay ku dhiirada oo wax qabsada oo waad qabsan kartiin. Kuwa asoon cagalayn oo haddana ilmo oo korina oo iskuul iyo dugsi iyo guri ijaare intaba ku jiraa, alxamdulilah, iyo waxay cunaan intaba u dheertaa. Alxamdulilah, shukrilah rabbilcaalamiin. Irsaaqadiisa horta Ilaah baa kafaaro qaaday, afkaana Ilaahay baa ballan qaaday inuu uu guri doono wixii uu u qoray. Alxamdulilah, iimaanka laakiin muhiim ah. Waxaan leeyahay adinkoo kale Allah badiyo, irsaaqada Ilaah baa hayo. Soomaaliya waxaan idiin soo jeedi lahay qofku wax haysto, maasha Allah, inta wax haysato maaragtay ha ugu dirto. Kolleyba taleefankiisa inuu ugu qoran yahay jeclahay, ma arkayo, laakiin waa la weydii karaa Shabeelle TV insha Allah, oo waa la dib loo raaci karaa. Marka taleefankiisana xabadka ugu qornayba markaan arkaya hadda, markaad fiidiyowga shidid taleefankiisa xabadka ugu qoran yahay, waad ka wici kartaa. Walaal macaan, la xiriir, $20, $10, $5, wax alle waxaad hayso. Waad maqlaysaa, guriga aan ku celino oo aan sadaqaysano wax insha Allah bidmillahi kariim. Khayr badan Allah idin siiyo. Waxaan idin leeyahay fiidiyoga hadduu idin soo gaaro, u share garay wiilkaas walaalka ah, ii share garay, aniga naftaada u share garay, waayo sadaqa adiga naftirkaada waxay kuu tahay sadaqa jaariya haddaad sii share garayso. Inta qofa daawato ee asiga u qashuucdo ee u duceyso ee waxu ogolaato amba waxu dirsato, Adaa ka mas-uul ah naftirkaaga in ay helaan intaas oo macnaha waxaad ku leedahay ajir weyn oon lasoo koobi karin. Marka waxaan ku dhihi lahay, walaal macaan, khayr Allah ku sii. Hadduu kusoo gaaro, sii share gareeyo qof kaloo qalbi macaan oo waxa isdaqaysanayo amba u duceynayo si uu ula kulmo, insha Allah bismillah kariim. Noo wada share garay si uu meel dheer u gaaro videogan, TV-gan uu meel dheer u gaaro, si ay dad badan u arkaan, wax badan loogu qabto, insha Allah bismillah kariim. Waxaan kuu rajeynaa haddaad igu cusub tahay inaad marka hore subscribe ii saarto, marka labaad aad like igu dhufato, comment qurux badan aad iga soo baxdo, ka dambana sii share garayso. Haddaa hore iila joogtay, subscribe waa ii taa, khayr Allah ku sii, jasaaka Allah khayr. Like ii saar, comment qurux badan iga soo bixi, jasaaka Allahu khayr. Ilaahay ajri xasanaad badan oo lasoo koobi karin kulligiinba ha idin siiyo. Soomaali weyn, kuwa ii saaray, kuwan ii saarin, insha Allah kuwa ii daawado, kulli waxaan leeyahay qalbi macaan iyo gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada. Aad iyo aadaan u mahadsantiin. Thank you well amba thank you amba jasaakallah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.